Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagaga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa xayawaanka duurjoogta ee ku nool Somaliland. Waxaana kulankan ka soo qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha deegaanka, khubaro ku takhasustay dhanka deegaanka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha dalka, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed iyo wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoona ka warbixiyey doorka garsoorku uu ka qaato ilaalinta duurjoogta ku nool dalka.
Workshopkan aad baan ugu faraxsanay ina lagu soo invite gareeyey iyo inaanu ka soo qayb qaadanay. Mana aha markii ugu horreeyey ee wasaaradda deegaanka waxaanu leenahay wada shaqayn. Intii wasiiraddu timi waxaanu xoojinay oo aanu program wada samaynay la dagaalanka baaba'a deegaanka ama in deegaanku uu tirtirmo. Marka hadday tahay dhuxusha la shidayo, hadday tahay dhirta la goynayo, hadday tahay saxaaraynta iyo seerayaasha la iska xidhanayo. Berigii hore dadka marka la xidho markiiba 3 bilood baa la xidhi jiray, dabeedna isla saacad gudahood bay ku iibsan jireen. Laakiin iminka sanawaad dheer baa la xidhaa. Dadkii ugu dambeeyey ama Tog Dheer ama Hargeysa ama gobollada laga xidhana ilaa imika way xidhan yihiin oo wasiiraddu way ogtay, waananu ka wada shaqaynay. Maxay haydey, waayo waxaan u aragnaa waana reformkan ku samaynay, maxay haydey, garsoorka ayuu ka mid yahay, oo inaanu dee dacwadahan caadiga madanigun qaadine iyo inuu deegaankii u tallaabo oo uu ganacsigii u tallaabo oo uu caruurta u tallaabo. Marka meelo badan buu ka mid yahay. Marka deegaanku kaasuu ka mid yahay. Marka maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay in shirkana lagu soo invite gareeyaanu ka qayb gallay, isla markaana aanu muhim ka nahay shirkan oo lagaga hadlayo kuna saabsan xayawaankeena kala duwan ee duurjoogta. Kolley areada waa lagaga khabiirsan yahay, laakiin sidii loo ilaalin lahaa iyo sidii ay u hirgeli lahaayeen ee ay waddanka u joogi lahaayeen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Daahir Cali Wacays oo ah taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland, isagoona isna ku dheeraaday dadaalka ay ka boolis ahaan ugu jiraan ilaalinta deegaanka, gaar ahaana duurjoogta.
Rool muhiima ayuu ku leeyahay ciidanka boolisku ka qaybgalka iyo ilaalinta iyo dabagalka hawshaasi. Waxaana loo baahan yahay, saan hore u carabaabay, in si gaara hadda loogu soo jeesto oo loo sameeyo muxuu unit gaara oo hawshaasi ku saabsan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka deegaanka Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyadoo ka warbixisay ujeeddada kulankan iyo dadaalka ay ka wasaarad ahaan ugu jiraan ilaalinta deegaanka, gaar ahaana duurjoogta ku nool waddanka.
Maanta halkaa waxaynu isugu nimi, workshopkan aynu isugu nimi, inaynu ka hadalno oo ka shaqayno oo strategy ka yeelano ama yool ka yeelano sidii aynu odhan lahayn duurjoogteenna iyo dhulkii lagu xarayn lahaa markanay dayacan tahay, halkii lagu xarayn lahaa, ama zoo ha la yidhaahdo ama sanctuary ha la yidhaahdo, laakiin halkii lagu xarayn lahaa, insha Allah bidmillaahi alkariim, ayaa loo fadhiyaa. Waxaa loo fadhiyaayo kale sidii aynu uga shaqayn lahayn sidii aynu u daryeeli lahayn taa dabadda joogta ee dhulka yaacaysa, sidii ay u heli lahayd daaq hagaagsan, siday u heli lahayd biyo, siday u heli lahayd dawo oo maaragtay, sidii tiro loogu heli lahaa oo loo tirin lahaa ee loo maaragtay data loogu samayn lahaa, ama la odhan lahaa intaasa aynu haysanaa, halkaasi intaasay ku nooshahay, noocyadaasi halkaasay kala joogaan. Waxa laaliyo waxaasoo dhan baynu maanta u fadhinaa.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.